Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Waa habeen Arbaca ay soo gelayso 25-ka bisha saddexaad 2025, waana 25-ka Ramadaan 1446 Hijriyada. Qodobada halkan aan kugula wadaagaya waxaa ka mid ah caawa ugu horreeya waxa weeyaan saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan Eeraan oo soo bandhigtay magaalo dhan oo gantaalo una, iyo sababta ay hadda xilligan ugu soo aadisay in ay soo bandhigto gantaalahaasi, iyo warwarka ay ka qaadeen reer galbeedka iyo Israa'iil gantaalaha ay soo bandhigtay. Qodobka labaadna waxa weeyaan falanqeeye u dhashay waddanka Jordan oo la socda arrimaha siyaasadda iyo militariga ayaa waxa uu saabacay maqaal dheer, maqaalkaasoo uu ku soo koobay saddexda caqabadood ee lala damacsan yahay dadka Xamaasiyiinta ama reer Falastiin, kooxaha muqaawamada. Sababta Israa'iil beryahan dambe oo ay dagaalka ugu soo rogaal celisay maalintii Salaasadii ilaa maanta ay u beegsanayso dadka rayidka iyo dadka madaxda waxa weeyaan saddex marxaladood oo Israa'iil ay doonayso in ay ku qasabto xoogaga iska caabinta ama muqaawamada. Aynu bal haddaba dib u eegno qodobadaasi. Qodobka koowaad, Israa'iiliyiintu beryo waad weyn oogeen maalintii Salaasadii inay dagaalka dib ugu soo noqdeen, ayna duqaymo ka geysteen halkaasoo ay ku dileen 500 oo qof. Waddamada Carabta cid ka hadlaysa maynaan arag, cid dadka la laayay u danaanaysa lama arag. Israa'iil maxay uga dan leedahay? Israa'iil waxay uga dan leedahay dadkan ay gumaadayso inay Falastiiniyiintu culays ay ku noqoto kooxaha muqaawamada, ayna isdhiibaan. Isdhiibitaanka haddaba la doonaya hadda iyo saddexda qodob ee ay soo bandhigeen Jaamacadda Carabta iyo waddamadan Carbeed iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay dabada ka riixayaan ee la doonayo in lagu qasbo dadka muqaawamada ah waxa weeyaan qodobka koowaad, in kooxaha muqaawamadu dhammaan hubka intay iska dhigaan ay maamulka ku wareejiyaan maamulka Maxamuud Cabbaas ee ka dhisan Daanta Galbeed, kaasi oo Israa'iil ay biiliso, waxbana aan ka odhan karayn haddii ay dad laysa iyo haddii ay dad barakicisiyo haddii guryo baabiiso, oo aynu ognahay maantaba Jenin iyo xeryaha qaxootiga ee Daanta Galbeed ku yaalla sida Israa'iiliyiintu u gelayaan, halkaasoo ay ka barakiciyeen ilaa dhowr iyo toban kun oo qof, ayna ka baabi'iyeen guryihii ugu faraha badnaa 1949-kii wixii ka dambeeyey. Daanta Galbeed guryihii ugu faraha badnaa hadda ay baabiinayaan oo ay barakicinayaan dadkii halka ku noolaa. Maamulkaasi ma noqonayo maamul mateli kara qase iyo Xamaasiyiintu ay aqbali karayaan inay ku wareejiyaan maaha. Kow, qodobka labaadna ay soo bandhigeenna waxa weeyaan in Xamaasiyiinta ama kooxaha muqaawamadu ay wakiishaan Jaamacadda Carabta oo ay yidhaahdaan Jaamacadda Carabta wixii ay noogu taliso ayaanu ku go'naa ee duqaynta ha lanaga daayo ama dadka lalaynaya ha la joojiyo. Jaamacadda Carabta waynu ka wada dhareegsannahay, iyada ayaa shaqaale waxay u tahay reer galbeedka. Miyaad aragtay weligaa Jaamacadda Carabta go'aan ay soo saartay oo hiirgalay ama la dhaqangeliyey? Maalmo dhaweed waynu arkayna Carabta oo fadhiday Qaahira iyo Riyaad iyo ku shirshiraysay oo lahaa waxaynu ka shiraynaa in dadka reer Falastiin la barakiciyo ayaan diidanahay, marka waxaynu dibudhis baan ku samaynaynaa qase, wax noocaasoo ay akhriyeen. Markii ay warkoodii soo dhammaysteen, isla markiiba dagaalka waxaa dib ugu soo noqday Netanyahu oo duqaymo ku bilaabay Marinka Qasa. Taasi waxay ku caddaynaysaa Jaamacadda Carabtu inayna wax saameyna ama raada ayna ku lahayn siyaasadda caalamka. Soo jeedinta saddexaad, in dadka muqaawamada ama dadka Falastiiniyiinta dhammaantood hubka intay dhigaan ay yidhaahdaan Qase iyo Falastiin midna wax nagama gelin, ee maanta wixii ka dambeeya maamulkaa doontaan u dhiibta magaalada Qasa, maamulkaa doontaanna u dhiibta Daanta Galbeed, saa doontaanna ka yeela, annagu ka hadli mayno, keliya noo daaya inaan noolaano. Taasina Israa'iil ma ogolaanayso, oo haddii ay dadkani hubka dhigaan meel kastoo ay tegaan way kaga daba tegaysaa, iyada oo isirsufayn ku samaynaysa kooxahan muqaawamada. Ka dayn maysana duqaynta iyo barakicinta dadka Falastiiniyiinta, waayo Israa'iil ma ogola inta uu shaksi Falastiiniya ama Carbeed ku nool yahay dhulka iyadu ka taliso inay dagaalka joojiso. Saddexdaa marxaladood ayaa loo soo bandhigay dadka Falastiin. Soo bandhigiddan Netanyahu ayaa dabada ka riixaya, wuxuu doonayaa kooxaha in muqaawamada la yidhaahdo ama mujaahidiinta dadka dagaalamaya dhammaantood inuu ka saaro saaxadda. Wuxuu ula tegey Masar, wuxuu ula tegey Sacuudiga, wuxuu ula tegey Imaaraadka, iyaga ayaana hadda dabada ka riixaya. Waana sababta maalmahan ugu dambeysay duqaynta faraha badan uu uga geysanaya marinka magaalada Qasa, una ku leynaya carruurtii ugu faraha badnayd. Sababtaa waxaa la sheegayaa Ilaa imika marinka Qasa 2023-kii Oktoobar 7-deedii ilaa maanta 17,000 oo carruur inay ku dhinteen, dumarkuna ay gaadhayaan ilaa iyo 25,000. Odayaasha iska daa, laakiin muqaawamada hal iyo laba iyo saddex waxaasaa la sheegsheegaya, wax muqaawamada ama dadkan mujaahidiinta dagaalamaya waxa ka dhimatay. Arrintaasi oo dabada uu ka riixaya Donald Trump, isagoo Donald Trump iska dhigayay markii doorashada uu ku jiray inuu dagaalka soo gebagabayn doono uuna marinka Qasa xabadda ka joojin doono, ayaa haddana maanta waxa uu dabada ka riixaya oo dadka Carbeed dhammaantood ku qanciyey, xukuumadaha Carbeed, yaan odhan dadka Carbeed, xukuumadaha Carbeed wuxuu ku qanciyey in ay soo jeedintan qaataan, dadkana culayska la saaro sida dadkan loo leynayo shicibka, ay kabacdi Xamaasiyiintu ay aqbalaan waxa ay iyagu doonayaan. Waa taa sababta maalmahan dambe dagaalku uu xoogga ugu socdo ee duqaymuhu xoogga ay ugu socdaan ee dadka loo leynayo. Falanqeeyahaasi wuxuu ka soo jeedaa waddanka Jordan, waa nin arrimaha siyaasadda aad ku xeel dheer. Isaga ayaa maqaalka caawa soo daabacay, maqaalkii ayaa inii soo gudbiyey. Xagga labaad bal aan eegna Eeraan. Eeraan maxay ugu soo beegtay xilligan magaalada dhan ee gantaalaha ee qaaradka qaarad gantaalaha isaga gudbay iyo meeshay doonaan ha maraani gantaaladii ay aad ka yaabta tiradooda ayay soo bandhigtay? Sababaha ay u soo bandhigtay waxa weeyaan cadaadiska kaga imanaya Maraykanka ayaa xoogaysanaya maalmahan dambe. Cadaadiskaasoo Maraykanku uu leeyahay Eeraan waa in ay hubka nuclearka iyo gantaalaha gebi ahaanba ay ka tanaasishaa. Sababtaa daraaddeed ayay hadda u soo bandhigtay Eeraan gantaalaha intan leeg, waxayna ka wadaa haddii annaga far lana saaro gobolka oo dhani wuu holci doonaa. Kow, waxaa laga bilaabi doonaa saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dhammaantii saldhig ka badbaadi doona gantaalahaasi ma jiraan. Waayo waad ogeyd maalmihii u dambeysay in Maraykanku uu Eeraan ugu cagajugleynaya: 2 bilood baan idiin qabanay, labadaa bilood haddaad miiska wadahadalka ku iman weydaan tallaabo military baa lanaga qaadaya. Waraaqana uu soo diray, Iiraanna ay ku jawaabaysay: wadahadal aan Maraykanka la gelayno oo toosi ma jirayo inta Maraykanka iyo madaxweynahoogu uu hanjabaad iyo handadaadda wado, annaga hanjabaad iyo handadaad noo marayso. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa iminka, sida ay jariiradaha caalamku hadda qorayaan ama falanqeeyayaasha siyaasadda caalamku ay uga hadlayaan, Aljasiira oo kale, Alcarabiya oo kale ama Washington Post oo kale, wax hal waxaasoo jaraa'id waxay soo daabaceen hadda Eeraan haddii faraha lala galo in gobolka oo dhan uu holci doono, Iiraanna ayna faraha isa gacmaha isa saaran doonin haddii weerar lagu qaado, ama dee hanjabaadda afka mooyaane, haddii weerar toosa lagu qaado oo laga duqeeyo xarumaheyga nuclearka ama xarumaheyga shidaalka, in gobolka oo dhan uu holci doono. Weliba waxay ugu horreyn baabiin doontaa wadamada diyaaradaha Maraykanku ay ka soo kacayaan ama ay soo dulmarayaan, Ciraaq oo kale, Jordan oo kale, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Baxrayn, Kuwait, intaasoo dhan saldhigyo ayuu ku leeyahay Maraykanku. Dhulka uu doonaya inuu ka weerar tegana weeyaan. Sababtaa daraaddeed bay hadda dee magaaladii labaad ee wada gantaalaa u soo bandhigtay. Iiraan wax sahlan meesha kuma hayso, hub way qalabaysan tahay, waxay haysataa hubka nuuca ugu dambeeyey ee weliba gacanteeda ay ku samaystay, sida gantaalaha toddoba naqshadood oo kala duwan oo qaarkood 5000 oo kilomitir ay jarayaan, weliba qaarkood ay yihiin hypersonic, 15 daqiiqo 2500 oo kilomitir ku goynaya. Marka dee wallaahi bilaahi waan eegi doonaa bal wixii kusoo kordhay. Adiguna aragtidaada xagga hoose noogu reeb. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku eegyahay. Qodob falanqeymaha ugu dambeeyey iminka soo dhacay ayaan meesha kusoo gudbinaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aragtiya ee aad nagu dhaanto hoosta noogu reeb si aan usii tayagelino channelka Burdi Channel ama Burdi Media. Waad mahadsantahay walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.